Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriyey, macluumaadkana si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Namira Najmi oo ah ambasadarad xubinna ka ah tiimka ama kooxda qaanuunka ee Falastiiniyiinta ee maxkamaddii dembiyada cadaaladda, maxkamaddii cadaaladda caalamiga ahayd, ayaa aad u cambaaraysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu lug ku yeeshay waxaa lagu tilmaamay golaha nabadda, oo loo tixgelinayo inay tani muujinayso in Maraykanka iyo Israa'iil aynan maxkamadda dembiyada caalamiga ah aynan xushmaynayn, isla markaasna go'aamadeeda waxba kasoo qaadayn, Israa'iilna la siinayo gabaad siyaasadeed iyo mid warbaahin marka laga gudbo in ay jiraan eedeymo ka dhan ah oo dembiyo waaweyn oo xagga bini'aadanimada ah oo Falastiiniyiinta laga galay ay labadooduba galeen. Najm ayaa waxa ay sheegaysaa bayaanada kasoo baxaya Maraykanka iyo Israa'iil in ay yihiin kuwa hadafkooda golahan nabadda uu yahay in dib loogu dhiso marinka Gaza, hase ahaatee wuxuu isu bedelay mid la rabo ama qaab siyaasadeed oo caalami ah oo u eg ama u dhigma hay-adaha Qaramada Midoobay, la rabana sida aragtida Maraykanka ay u maareynayso wax in madaxweynaha Maraykanka uu qaato meeqaam hogaamin ah siyaasadda caalamka oo dhan, sida ay gabadhaasi Falastiiniyadda hadalka u dhigtay.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay in lagu soo daro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu golahan?
In Netanyahu uu arrintan qayb ka noqdo waxa ay muujinaysaa in maxkamadda dembiyada caalamiga ah in qawaaniinteedii oo dhan laga hor yimid, waxayna xaqiijinaysaa in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inayna aqoonsanayn awoodda maxkamadda dembiyada caalamiga ah, inaynan xushmaynin dadka Falastiiniyiinta ee dhulkooda xoogga lagu haysto. Golaha nabadda dalalka xubnaha ka ah ayaa midkiiba waxaa la rabaa inuu maalgelin $1 bilyan bixiyo oo dowladda Maraykanka ku taageero si dhaqaale ahaan ay u maareyso una hagto golaha nabadda ay ambaqaaday.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira in golahan uu yahay mid looga gool leeyahay in uu qabto howlihii Qaramada Midoobay ama uu meesha ka saaro gebi ahaanba Qaramada Midoobay?
Gabadhan qareenka ee Najmi la yirahda ayaa tilmaamaysa in Ruushka uu mar horeba digniin ka bixiya golahani in uu yahay bilowga hay-ad barbar socota ama shaqadii golaha Qaramada Midoobay qabanaysa. Waxayna uu tilmaamaysaa gabadhani in dariiqa hadda loo xaaray Israa'iil in warbaahinta iyo dowladda Maraykankaba ay meeqaam siinayaan, taasoo la isku dayayo in meesha laga saaro sawirkii guracnaa ee caalamka ku baahay ee ka dhashay natiijada ah xasuuqii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka geystay marinka Gaza. Waxayna muujinaysaa in Israa'iil laga dhigayo in ay si xoog leh oga shaqaynayso hindisayaasha nabadda. Netanyahu inuu lug ku yeesho arrintan ayaa waxay u adeegaysaa doodii Israa'iil ee ah in aynan nabad aynan rabin, inaynan nabad jiri karin Israa'iil la-aanteed. Waxayna tani u taagan tahay in ay nabad ilaalinayso marka laga gudbo dagaalka hadda socda iyo xadgudubyada marinka Gaza ka socda iyo daanta galbeed oo ay ku jirto in la bartilmaameedsanayo xarumihii Qaramada Midoobay UNRWA. Qiimeynta ay sameynayso gabadhan qareenka ah ayaa waxay leedahay nidaamka cadaaladda iyo nidaamka siyaasadda ayaa waxay ku nuxnuxsanaysaa inuu yahay xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga weli sii socda marka laga gudbo talada ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay bixisay iyo awaamirta la bixiyey ee maxkamadda cadaaladda kasoo baxay ee xaaladda la xiriira dadka Falastiiniyiinta, loona tixgelinayo in golaha nabadda uu hadda u taagan yahay mid aanan difaaci doonin dadka rayidka ah, laakiin beddelkeeda loo tarjumayo inuu yahay mid caadiyeynaya tillaabooyinka dhulka ka socda ee xad.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhaliisha loo jeedinayo golahan?
Gabadhan qareenada ee Falastiiniyadda ayaa leedahay golahan ilaa iyo hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay hindisya siyaasadeed oo istustus ah, aanan joojinayn dembiyada ka dhanka bini'aadanimada, isla markaasna aanan xakamayneyn ama xadidaynin dilka Ay Israa'iil weli geysanayso. Waxaana intaas ay ku dartay in dowladda Maraykanka siyaasaddeeda ay ku salaysan tahay in xoog la isu sheegto halkii qaanuun la adeegsan lahaa. Arrintaana waxa ay muujinaysaa sida ay ula tacaamulayaan arrimo badan oo caalami ah ama colaado badan oo caalami oo jira. Najmi ayaa waxay sheegaysaa in ay ku rajo weyn tahay in mustaqbalka nidaamka caalamiga ah uu noqon doono mid awoodiisa Qaramada Midoobey la meel mariyo iyo qawaaniinta caalamiga ah, lana difaaco dadka Falastiiniyiinta ah, bedelkii la xoojin lahaa nidaam siyaasadeed oo qolo gaar ay wadato. Xaqiiqada meesha jirtana waxay tahay mid la rabo in la marin habaabiyo nidaamkii caalamiga ahaa oo awood ka baxsan nidaamkii caalamiga ah in uu la soo baxay golaha nabadda ah.
Waa gartay. Marka maxay ka tiri eedeymaha Maraykanka ee ka dhanka ah Xamaas?
Iyadoo laga jawaabayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka eedeymaha soo saareysa Xamaas la xiriira ee aanan la tixgelinaynin nolosha dadka Marinka Gaza ku nool, Najma ayaa waxay sheegaysaa bayaanada saas oo kale ah inay muujinayaan in Maraykanka uu dhinaca Israa'iil iyo wararka ay soo saareyso u jihaysan yahay. Hoostana waxay ka xariiqaysaa in maamulka Maraykanka uu horeba u qaatay macluumaadka marin habaabinta ee Israa'iil ka soo baxaya, mar dambena lagu caddeeyey inay warkaas oo dhan uu khalad ahaa. Haddana waxaa meesha ka maqan bayaanadaasi oo qayb ka ah macluumaadkii marin habaabinta ahaa ee loo isticmaalayay hadafyada siyaasadeed ee lagu taageeraya Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Haddii warbixinta intaas aan kaga gudubno, golahan ma noqon doonaa mid guulaysta?
Golahan wax kastuu ahaan lahaa, sida khabiirada hadalku dhigayaan, Netanyahu haddii mar lagu soo daray golahani waa ri isnuugtay, sida dadka qaar ay hadalku dhigayaan. Maxaa Xamaas mas-uuliyiinteeda loogu soo dari waayey? Tan kale, Maraykanka iyo qaabka u dhaqmayo oo hay-addii Qaramadii Midoobey oo dhaqmayo iyo sida uu maxkamaddii dambiyada caalamiga oo dhaqmayo iyo sida dadka Falastiiniyiinta oo dhaqmayo iyo hanjabaadan joogtada ee la jeedinayo, uma muuqato inay nabad tahay. Hore markii la saxeexay heshiiskii Sharm el Sheikh ayaa dadka khabiirada ay sheegeen qorshaha uu Maraykanku wado uma muuqdo inuu noqon karo mid nabad keena. Haddana waxaa muuqata in midabkiisa runtaa la arkayo. Waxaaba xataa uu ku rajo weyn yahay in uu Qaramadii Midoobey inta ka tillaabsado oo saaxiibo inta dunto golahan ee nabadda uu ku sheegay inay xataa xalliyaan colaado kale oo meelo kale ka jira. Waxaana muuqata nidaamkii la dhisay wixii ka dambeeyey 1945-tii ee Maraykanku oo aasaasaha ka ahaa hadda inuu ku xoob siibanayo, laakiin wadamo badan oo cududla ayaa jira. Waxyaabaha hadda dooda weyn ay ka socota ayaa waxay tahay haddii golaha Qaramada Midoobey oo Kongareeska Maraykanka tashiro oo waraaq soo saaro uu yidhaahdo golahan waddankeena nooga baxo,